Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa cashir hordhac ah oo aan kaga hadli doono mawaadiicda noo soo socota usbuucyada soo socda, hadduu Alla idmo. So marka waxaan ku dulmari doonaa dhammaan mawaadiicda qorshaha noogu jira, inkastoo muxuu ahaa guarantee muxuu aanan macnaha hadda bixin karin waqtiga aan soo gelin doono, laakiin waa mawaadiic qorshaha iigu jira ee isbuucyada soo socda ama bilaha soo socda, markii waqti aan u helo, insha Allah, inaan soo wadageliyo. So marka mawaadiicdaas ayaa waxay kala noqon doonaan epilepsy iyo daawooyinka loo isticmaalo epilepsy, oo cudurkan oo qalalka ah, iyo daawooyinka loo isticmaalo ayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale schizophrenia iyo daawooyinka loo isticmaalo, daawooyinkaas oo ah muxuu ahaa first generation iyo second generation antipsychotics, muxuu ahaa daawooyinka loo isticmaalo hurdo la-aanta, macnaa insomnia iyo hypnotics ayaan soo gelin doonaa iyo waxa ay yihiin. Waxaan kaloo soo gelin doonaa cudurkan Parkinson's disease, waxa uu yahay iyo daawooyinkiisa. Sidoo kale dementia ama Alzheimer's disease iyo daawooyinka loo isticmaalo, inkastoo daawooyinka loo isticmaalo dementia, Alzheimer's disease ay yihiin daawooyin aan muxuu ahaa wax badan ka tarin cudurkan oo Alzheimer's disease, oo muxuu ahaa marka bilowga uu yahay ay wax ka taraan, laakiin marka uu sii bato waa daawooyin oo tayadood ay sii yaraato. Waxaan kaloo baran doonaa depression iyo daawooyinka loo isticmaalo. Depression macnaha wadamada reer galbeedka zaaid ayuu ugu badan yahay, waana daawooyinka ugu badan oo loo isticmaalo, daawooyinkan oo muxuu ahaa selective serotonin inhibitors oo kale, oo sida fluoxetine iyo sertraline oo kale. Laakiin haddaa u fiirsid wadamada Africa iyo muxuu ahaa Middle East, waa cuduro ama muxuu ahaa daaweyntiisa aad iyo aad ay ugu yar tahay. So marka muxuu ahaa priority badan ma siin doono. Priority-ga badan waxaan siin doonaa epilepsy iyo schizophrenia, hadduu Alla idmo. Daawooyinkan kale cuduradan loo isticmaalo waa daawooyin qualitygood iyo muxuu ahaa waxa ay qofka u tarayaan oo mar markasi dambeysa ay yaraanayso ama guud ahaanba ay yar tahay inta quality of life, macnaa tayada qofka oo improvement ay ku sameynayso. Marka daawooyin kale oo muxuu ahaa CNS ka mid ah, waxaa ka mid ah daawooyinka xanuun joojiska ah oo cashiro kale aan ku baranay. Opioidka hal cashir ayaan ku baranay. Muxuu ahaa daawooyinka kale oo WHO analgesic ladder, asagana waxaa aaminsanahay cashir kale inaan ku baranay. Kan kalena waxaa waaye mania iyo bipolar treatment, cuduradan oo mania loo yaqaano ama bipolar, oo ayadan oo cudurada maskaxda ku dhaca ah, dhowr daawo ayaa loo isticmaalaa. Ayagana sidoo kale waqti badan maku qaadan doono, maadaama muxuu ahaa wadamadaas oo muxuu ahaa Africa iyo Somalia meelahaas aan aad muxuu ahaa oo macnaha interest badan uusan ka jirin. Kan ugu dambeysa ayaa wuxuu yahay daawooyinka loo isticmaalo xanuun oo uu keeno neerfayaasha. Kaas ayagana xoogaa ayaa ka baran doonaa. Kaas muhiim wuxuu u yahay maadaama oo diabetiska hadda aad u batay, diabetiskana uu keeno muxuu ahaa neuropathy ama xanuuno oo ay keenaan neerfayaasha oo dhaawac soo gaara. So marka cashiradan ayaan ku baran doonaa CNS ka hadduu Alla idmo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan soo geliyo dhammaantood, laakiin raaligelin ayaan ka bixinaya haddaan soo wadagelin waayo ama aan muxuu ahaa waqti ay ugu qaadato soo gelintooda, waqtiga oo ciriiri ah dartiis. Laakiin insha Allah qorshe ay hadda iigu jirtaa, hadduu Alla idmo. So marka daawooyinka oo dulmar waxay kala noqon doonaan daawooyinka oo antipsychotics, sida oo first generation antipsychoticska sida haloperidol oo kale iyo dopamine antagonist, second generation muxuu antipsychotics sida aripiprazole oo kale, olanzapine, clozapine. Daawooyinkaas ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa daawooyinka anti epileptics oo aad iyo aad u badan. Ku dhawaad waxaan umaleynayaa 30 inay ku dhow yihiin daawooyinka licenseka haysta oo muxuu ahaa anti epileptics, sida valproate iyo phenytoin. Muxuu ahaa tirada ayay ka badan yihiin daawooyinka anti epileptica. Daawooyinka antidepressantiga ah waqti badan kuma lumin doono, laakiin cashirka ayaan ku cover garan doona ayagan hadduu Alla idmo, sida oo tricyclic antidepressantiga iyo muxuu ahaa serotonin inhibitorska. Daawooyinka insomnia sida benzodiazepines ayagana waa baran doonaa iyo sedativeka muxuu ahaa. Marka guud ahaan macnaa daawooyinkan oo central nervous systemka dhammaantood waxaan isku dayi doonaa inaan cover gareyno hadduu Alla idmo dhammaantooda, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.